Annaga qorshahayagu waa noo gaar, annaga waxayagu waa noo diyaarsan yihiin, waqtiga iyo saacadda iyo waxa weeye dee dib baad ka arkaysaan. Laakiinse annaga aragtida iyadu waa aragti mabda' leh, isma bedbedesho, isma bahalkeera ma jirto. Marka labadaasba ogaada. Ninka Fadhiya waa soo noqday, 5 sano oo mandate haystaa Fadhiya. Waxaan uga fadhinaa waad garanaysaan howlaha jira oo dhan. Waxa weeye hadeer iyaga iyo abwaanka ama Jamaal haddii uu yimaado, arrimaha looga fadhiyo miiska u saaran oo heshiiska lagu geliya bay qayb ka yihiin. Ila socota. Marka howlo badan baa jira, ilmaadeerayaal, guur iyo gobonimo, wax badan baa jira. Hawsha halkaasay maraysaa, meel wacan bayna wax yaalaan. Marka anaa idin iri isuga howlaha, hawshaasna waa sidaa. Odaygan miskiinka oo joogana, meesha joogana, xitaa waxa weeye ammaankii Hargeysa hadda faraha uga baxay. Dadkii baa madax laba wiil baa la dilayo, side ilaa iyo dhowr iyo toban qof baa lagu dilay magaalada Hargeysa oo wiigag isku xigay ah. Dadkii dilay lama soo helin, ilaa iminka lama garan karo. Marka runtii waxay ku tusaa wax badan iyo sirdoonka Etoobiya iyo sirdoon badan oo ka soo horjeeda arrinkii MOU-da, kuwo badan oo Jabuuti ay leedahay baa Hargeysa jooga. Sirdoonnadaasaa meesha isku laynaya, kuwii Imaaraadkaa jooga, kuwii Qatar baa jooga, balaayoo dhan baa meesha hoganaysa, sirdoonnadoo dhan baa meesha hoganaysa. Sirdoonna leeyahay waxyaabaha ku fashilin kara halista leh waa nimankan sirdoonnada ah ee Qatar iyo Masar iyo Imaaraadka. Interest badan oo jira baa jira. Arrinkii MOU-da Etoobiya ku cilqabtaa jira, arrimihii Muuse iyo raggiisii baa jooga. Wax badan baa marka isku huursan. Kuwii sirdoonka ee NISA ee federaalka jooga oo Jabuuti baasaboorradoodii wata baa Hargeysa jooga oo Jabuutiyaan loogu soo sheegay inay yihiin. Baasaboorrada Etoobiya waxaa laga soo siiyey Jabuuti, waana niman Soomaaliya ka tirsan oo dowladda federaalka ka shaqeeya, masallahay joogaan. Marka qorshayaal badan baa laga leeyahay. Hadda dowladda Soomaaliya $700,000 bay gobolka Awdal ugu deeqday xalay iyo caawa maaqa maray ahayd. $700,000 baa waxaa loogu deeqay meesha la yiraahdo Awdal. Xaggee loo marinayaa lacagtaasana weydiinaysaan? Waa abaarihii Awdal ka dhacay. Lacagtaa waxaa loo marinayaa meelo aydan idinku hadda fahmi karin, qoondada loogu talagalay. Warkaas waa war saxa weeye, ma aha fake news tayda. Fake news ma aha, weligeyna anuma sheegin. 700 bay dowladdu u qorshaysay. Arrimo badan baa jira. Marka istidooyinkaa jira iyo arrimahaa jira hadda waxa ay ku soo urureen in dadkii halkaa joogay masaakiinta ahaa la yidhaahdo berri mahaysaa dambaa ictiraafka imaanaya. Waxaasay ku maaweeliyaan. Way og yihiin qof walbo caqli leh, qof walbo siyaasadda wax ka yaqaana. Somaliland ay maanta raadinayaan maxay tahay? Somaliland Boosaaso duleedkeeda weeye. Ilaa maanta xaggee ka joogtaan? Bal sheega. Adduunku se hadda markaa adduunku khariiradda eego, wax kalaa usoo baxaya. Waxaanaad sheeganaysaa waxba inay ka jirin bay arkayaan. Marka wax badan oo ay arkayaan bay iska indha tiraan, moogta lagama dhaadhicin karo, kama dhaadhicinaysid, kama dhaadhicinaysid. Haddaad tirahdo war waxaan waa sidan maaha, bal ka jooga, ama qalad weeye, ama beenta ka daaya, ma ka dhaadhicin karta ilmaadeeraya, wallaadan uga dhaadhicin karin. Marka dadku waa inay caqligu usoo noqdaa. Haddaan caqligu usoo noqdaa, haddaan caqligu usoo noqonna, waayaha ayaa waqtiga iyo waqtigaa wax bari doona. Labadaasa wax idin bari doona haddaa idinku waxba fahmi waayeysaan. Marka arrimahaas hadda waa iska soo dhammaadeen. Nimankan meesha jooga oo laleeyahay hebel cruise iyo Maraykankii iyo waa kan iyo waxaan oo laleeyahay hebel cruise iyo Maraykankii iyo waa kan iyo waxaan 3000 ay markaasi haddana dadkooda waxay ugu soo leeyihiin Xasan Langareer iyo afar kale intay soo koobi gareen, waxay leeyihiin hebel baa wuxuu sheegay aqoonsiga Somaliland berri baa lagu dhawaaqaya. Markaasay sii koobi garaynayaan islaamihii halkan joogayo. Waa qoslaa. Hadda waa niman orfanada oo dhulka nala jooga oo cidina aan wax u dirsan. Halkan iyo laamiyadan aad ku arkaysaa isagoo iska soconay. Waa dadka noocaas. Ilaahayo, Ilaahu rabbigii u naxariiso. Allah niyo dadku waa dadka aan la yaabay, way iga yaabiye, way iga yaabiye. Ya wallahi way iga yaabiyeen. Marka halkaasay wax marayaan. Marka runtii waan la yaabaa beenta intaa leeg, iyagoo Muuse uu ka soo xidhay Etoobiya oo runtii arrinkii MOU-da uu keenay ayay intay MOU-da intaa laga baabi'iyey oo la yiri ka baxa, oo Jabuuti iyo Soomaaliya loo soo dhex maray oo ciraan buurta saarnaa laga soo dejiyey baa waxa la yiri kursiga aan ku saarayna, dhaqaale lagu bixiyey Muuse si meesha looga kaxeeyo.
Intii baa hirgashay, MOU-diiba ka noqday. Etoobiya ilaa maanta ma tegin. Sirdoonka Etoobiya Hargeysay ka dhex qaraabanayaan. Fashilka ugu weyn iyo sirdoonadan dadka laynaya iyo waxaan howlahan socda dee laga yaaba inay qayb ka yihiin, anugu garan maayo, laakiin waxaa laleeyahay kuwa Muuse Cabdallaha qayb ka ah oo dadkan ugaadhsanaya laleeyahay. Dadkii lahaa waxbaana laga dilay iyo mudaaharaad baa dadna lagaga laayay baa si hoose u qaraabanaya intay madaxa soo duubtaan. Marka wax badan baa isku hursan. Waa kaa Burco isku aamini waayey oo habeen intuu joogi waayey ka cararay oo isla Hargeysa ku noqday. Bal maxay tahay waxaas? Waa wax waa qayb ka mid ah. Marka aad baa u mahadsantihiin ilma adeerayaal. Anagu doorashooyinku markay noo dhamaadaan halkan aan idinkala soo hadli doonaa. Aniguna waa socdaa, wax yar baa ii hadhay. Waxa weeye dowladdii iyo dhulkii iyo halkaasaan rabaa. Waxa weeye ila socda, maqaaxidana ku xidhnaada. Mar dhow waxa weeye wax badan baad arki doontaan. Guuliga gobonimo ilma adeerayaal. Asalaamu calaykum. Waan idin soo qaban lahaa ilma adeerayaal. Ma jiraa qof soo qabsanaya idinka ah? Soo qabso qofow ilma adeer, qofka rabow. Waqti badan inkastoo aanan hayn oon rabo hawlaan gacanta ku hayay. Marka waaya ilma adeerayaal, guuliga gobonimo sidaas inoo ballana. Hawshaas waa sidaa. Maasha Allah. Marka iska suga idinku hawlaha iska suga. Marka sida ugu quruxda badan bay wax walba, sida ugu quruxda badan bay wax walba ku socdaan. Guriga gobonimo khayr baan idiin rajaynayaa. Sidaasna weeye arrimuhu, arrimuhuna waa sidaa yaa. Laakiin waxaan la yaabanahay horta doorashadayadii waxa weeye hadda wax yar baaba ka hadhay. Intii badnayd shaqadii waa la gutay, baarlamaankii waa la dhisay, gudoomiyey baarlamaanka hadda waxa uu la kulmayey nimankii musharaxiinta ahaa. Nimanka markuu la kulmo kabacdina waxaa la mudayn doonaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xilliga la dooranayo. Maalmaha soo socda, wiigan hadda aynu ku jirna maayo, wiiga dambe laga yaabo Sabtida Axadda inay noqoto, waana lagu dhawaaqi doonaa. Hawshaas hadday naga dhammaatona xafladda unbaa noogu xigta. Nimankaas ilaa 2030-ka way joogi doonaan. Deegaankana shaqo badan bay ka qabanayaan. Intii ay qabteen maahaan in laba jibaara ayaa laga rabaa. Waana lala shaqayn doonaa. Firdhiyo waxaan rabnaa inuu ka dambeeyo, Danina ka dambeeyo, Cirana uu ka dambeeyo, sababtoo ah way ka hormarayaan iyaga doorashooyinkooda. Marka howlo badan baanu arrimaha ka damacsannahay, waa arrimaha ka damacsannahay. Waa intaa la eegna waxaa loo siiyey inay waqti u helaan arrimahooda, wixii ka dhiman inay wax ku qabtaan ayaa loogu talagalay. Marka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya soo socda loo diyaar garoobayaa. Doorashadan hadda Waqooyi Bari ka dhacdayna waxaa loo badinayaa in ra-iisul wasaaraha gobolada Waqooyi Bari uu laga soo dooranayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa intooda badan hadda waa la qorsheeyey meelihii ay ka imaan lahaayeen ruucaas, sababtoo ah nimankaasi cidba ma leh, waa no man's land wey, meelna kama tirsana. Sidaa la adligeed gobolada waqooyi deegaan ka mid ah laydin keenaya, halkaasaa lagu soo dooranaya. Qoftii la dhihi jiray maxay ahayd, gabadha yareed fanaxda lahayd maxay ahayd, Muuj Canada miyaa aada baa leeyahay u tahriibtay Muuj, gabadhii magaceeda iga lunta way baa leeyihiin qoftii. War magaceeda soo qora, soo qora qoftii maxay ahayd magaceedii? Gobsan, Gobsan, ha Gobsan. Waxaa laleeyahay waaba tagtayoo markay xaaladii aragto qiimaysay waaba tagtay, wadamadaas iska dhiibtay. War kama hayo, laakiin halkaasay wax barayaan, ilbaadirayaan. Khayr baa idiin rajaynaya, guriga gobonimo. Asalaamu calaykum.
Khayr baan idin haa gobsan. Waa sidaa inaad hawshaas saasaynu isku ognahay, guul iyo gobonimo. Waxa weeye hawshuna waa sidaa. Anagu cidna cadow kuma nihin, cidna ma nimcin. Wixii deegaanka iyo dalka uu bahalkeera ayaa laga shaqeynaya. Asalaamu calaykum naadir. Asalaamu calaykum. Khayr baan idin rajeynayaa. Saasaa inoo ballana, ilmaadareyaal. Wixii akhbaaraada waa idinla soo socodsiinaya, laan dheerayaal. Waa mahadsantihiin inta garaaca.
Hayba 43 baad haysataa.
Marka adigu iyo maxaa u joogta, Xaaji Laascaanood? Maxaa u joogtaa? Babis baa?
Maya, eeg, hadda lugatoor oo kale maqas buu sitaa. Xarunta ninka fircooniga ah buu xadhiga ka jaray. Kan walbaa u kiraysa, shiishad buu cabayaa, la heesuu samaynayaa, xitaa maqas ma sito.
Ha,
Marka yaynaan eeg, horaa looga hayay Caligeriyo, ma innagaa isu dowladayna? War annaga nooma dowladayn kartaan, riwaayadan aad akhriyaysaanna naguma socoto. Waanu ka digtoonayn. Waxaanu leenahay haddaan madaxweynaha
See rabteen, Xaaji? See rabteen baa lagu soo qoraya, see rabteen?
Madaxweynaha ugu sanka dheer baanu soo diyaarinay oo ugu shaarubaa weyn. Haddaanu noqon weyno, waxaanu leenahay qolkayaan albaab ka xidhanaynaa bow.
Haddii Jamaal la dooran waayo miya, Xaaji? Haddii Jamaal la dooran waayo?
Ma cid ka san dheer baad haysaan?
Maya, haddii Jamaal la dooran waayo.
Hadduu Jamaal madaxweyne noqon waayo, waxaanu leenahay bowa aa kula tahay annagaa le hadeer duubta.
Waayahay, dhegeysa haddaba.
Igal muud, igal waa laan dheer, igal muud.
Inaadan ma soo dhigtay? Anigu laba hadal kooban baan ku odhanaya, inaadan wadantaada baan kuu sheegay. Ha, laba hadal Ha, inaadan dhegeyso haddaba.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Waa soo dhigay.
Horta inaadan dhegeyso haddaba, Xaaji. Horta Xaajiyow, nin halkan suurad xun ka bixinaya oo aragti qaldan bixinaya oo conflict iyo khilaaf inuu jiro abuuraya ayaad u egtahay, sawir qaldanna raba inuu social media ka gudbiyo. Laakiin waxaanu ku leenahay dadka reer Maaqir iyo dadka reer SSC way midoobeen, maamul bay dhis.